Iyo guddoomiyaha guddiga kheyraadka Marwe Seynab iyo xildhibaanada ka socdo iyo dhammaan martida ka socota isteedyada iyo bulshada rayidka waa salaamay. Salaan kadib, runtii farxad weyn ayay noo tahay ka gobol Banaadir ahaan, waana markii ugu horreysay oo la keenay oo looga yeeray gobolka Banaadir la tashiye laga geliyo hindii sharciyeedka ilaalinta deegaanka iyo sharciyadii horeba. Runtii aad baan u ammaanaynaa una bogaadinaynaa aqalka sare. Ninkii hadda ka hor ninkii saxaanka u falay wuxuu yidhi, "Ma shan geelaa ku siiya mise shan shiraa kaa sheega?" Marka annaga runtii gobol Banaadir ahaan aqalka sare waxaan leenahay waxaa keliyo idin matala waaba aqalka sareaan leenahay. Si gaara ayaana maaragtay quluubta u haynaa. Sidaad ogtihiinba, dalkan Soomaaliya caasimadiisu waa Muqdisho. Meesha ugu badan oo lagu shaqeeyana amba deegaan hadday tahayna waxyeella meesha gaaraysa waa caasimadda waaye. Saasay tahay, mararka qaar tixgelin lama siiyo. Aqalka sarena waxaan rajaynaynaa matalaad hadda asaa noo ah, laakiin matalaadiisana sida isteedyada kale ay u leeyihiin ayagana waxaan rajaynaynaa inaan matalaad ku yeelano waqtigan waqtiga xiga haddii Ilaah yiraahdo. Runtii saad ogtihiin, shalay doodii meeshaan ka dhacday contributionka ugu fiican waxaa ka geystay gobolka Banaadir. Maantana waxaan jecelnahay markaan dhegeysano bulshada rayidka oo naftirkooda aanan laga keenin meel kale ee Muqdisho ka yimid oo bayskooda Muqdisho yahay, ayagana inaan aragtiyadooda dhegeysano, annagana aan wixii kaloo aan dareen oo aragtiyana aan ku kordhino. Sharaf iyo karaamaan u haynaa mar kale guddoonka aqalka sare iyo sidoo kale guddiga kheyraadka ay madax ka tahay Marwe Seynab. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, waana idinka ogsoonnahay quluubta. Hindisi sharciyeedkanana wuxuu muhiim u yahay si gaara magaalada Muqdisho oo aad aragteen sida maaragtay bilicdeedii iyo hadda aan shaqo fiican aan ka hayno oo aan rabno inay la tartanto caasimadaha dhiggeeda ah, oo aan rabno inaan wax badan aan ka qabanay muddadii gaabneed oo hadda maamulka uu jiray, lana socotaan in isbeddelka xagga amniga iyo sidoo kale bilicda magaalada, waddooyinka iyo dhismaheedu oo aada isku beddelay, oo runtii aan isleenahay cagaarinteeduna ay garab socoto, oo sharcigaanu kaalin weyn ayuu ka qaadanaya. Runtii sharcigan markii lasoo saaro waxyaabuhu naga anfici doono waxaa ka mid ah hadda qofkii geed jaro iyo qofkii deegaanka ku xadgudbaba wixii lagu qaadi lahay waa un dowladda hoose xeerarkeeda maahane. Runtii sharcigan aadaan u sugaynay, waana u baahnayn, waana mahadsantihiin idin leeyahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin.